Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8da bishii koowaad 2023. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo la ogaaday inay hubka la qaybsadaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Fadeexad la yaab leh oo banaanka imaatay sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaciyey qaabka ay ururka Al-Shabaab ula qaybsadaan hubka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Haddaba sidee bay ku suura gashay ururka Al-Shabaab in ay helaan hubka waaweyn ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Yaase u fududeeyey? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Sargaalkani oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey cidda u fududeysa ururka Al-Shabaab weerarada ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ay bilaabahayaan baadhitaan xoogan oo ku aadan saraakiisha ciidamada iyo weliba laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo markaasi uu sheegay inay jiraan xubno ku la shaqeeya ururka Al-Shabaab oo markaasi soo basaasaya ama ururka Al-Shabaab u sheegahaya saldhigyada ciidamada iyo goobaha ay ka jilicsan yihiin. Waxa uuna sheegay sargaalkani in dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda kala duwan lagu samayn doono isku shaandhayn iyo weliba baadhitaan xoogan, isagoo weliba carabka ku tuuray inay jiraan saraakiil sarsare oo la shaqayn leh ururka Al-Shabaab oona ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu helay lacago ay bixiyeen oo ay u gudbiyeen ururka Al-Shabaab, taasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay baadhitaan xoogan ay ku socdeen. Xiisada magaalada Laasacaanood oo weli kacsan iyo dagaal culus oo xalayta siqdii dhexe ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood, kaasi oo ay soo qaadeen jabhadda gobolada SAC oo markaasi ku soo qaaday saldhigyo ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laasacaanood, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada Somaliland halkaasi ay isku urursanahayeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ba iskugu jira ayaana ka dhashay dagaalkaasi ay xalay soo qaadeen jabhadda iyo weliba dadka shacabka ee maalmihii ugu dambeysayba ishubeynayay ee kasoo horjeeday tacadiyooyinkii ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Ururka Al-Shabaab oo ka jawaabay hadal shalayto ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in ay hayaan codsiyo ururka Al-Shabaab uga yimid. Haddaba ururka Al-Shabaab maxay kaga jawaabeen dowladda federaalka Soomaaliya codsiga ay sheegtay inuu soo gaadhay ee ka socday ururka Al-Shabaab oo ay doonahaya in wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeydbo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Wayna idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownaya sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ururka Al-Shabaab ay la qaybsadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka hubka noocyadiisa kala duwan, isagoo sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka iibsadaan ciidamada hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo markaasina ay ku soo weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sargaalkani ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadu aysan haysanin nolol ku filan, taasina ay sabab u tahay markaasi inay iibsadaan risaastooda iyo weliba hubkooda iyo dariiska ay qabaan ee ciidanimo, taasi oo laga iibsanayo ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa markaasi ay gacanta ku dhigaan hubkaasi ula soo weerartagaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamadu ay u baahan yihiin waxyaabo nololeed oo aad u tiro badan, dowladda federaalkuna aysan wax ahmiyada oo weyn aysan saarin ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa dhinaca kale uu sheegay in ciidamadu ay u baahan yihiin maandooriyaha sida qaadka, sigaarka, tubaakada iyo wixii la mid ah, taasina aysan markaasi helaynin lacag ku filan oo ay ku iibsadaan, taasi ayna sabab u tahay markaasi inay iibsadaan risaastooda ayna ka iibiyaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleta waxa uu sheegay in dadka deegaanka qaarkood weli ay la shaqayn leeyihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay galaangal ku leeyihiin ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isagoo sheegay inay dadkaasi usoo adeegsanayaan ururka Al-Shabaab oo markaasi ay usoo dhiibayaan lacagaha lagaga iibsanayo risaasta. Dhinaca kale waxa uu xusay ciidamada macawisleyda inay iyagu haystaan macmiil markaasi dadkooda deegaankana ay la garab taagan yihiin maandooriyaha iyo wax walba oo ay u baahan yihiin, ayna ka fiican yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halka uu sheegay ciidamada dowladdu inaysan helaynin wax ay ka qaataan deyn iyo deeq toona oo maandooriyaha ku saabsan, taasina ay ku kalifayso in markaasi ay iibsadaan risaastooda iyo weliba dariiskooda ciidan ee ay qabeen. Ururka Al-Shabaab ayaana si fudud ku helaya hubkaasi oo ay markaasi dagaal kula gelayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku waxyeeleynayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, cadaadiska dowladda federaalku ay saartay ururka Al-Shabaab ee ay ka xidhay ilihii iyo goobihii ay kala soo degi jireen hubka noocyadiisa kala duwan ururka Al-Shabaab ayaa iyadana kaliftay in ciidamada ay ka iibsadaan oo lacag tiro badan ay kaga iibsadaan hubka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sitaan.
Dhanka kale, sargaalkani ayaa qeexay in ay jiraan ilo la shaqeeya ciidamada dowladda federaalka, dhinaca kalena la shaqeeya ururka Al-Shabaab oo usoo basaasaya Shabaab inay soo weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, taasi oo uu sheegay in ururka Al-Shabaab inta badan ay soo weerar tagaan xilliga habeenkii siqda dhexe ee salaada subax ay soo dhowdahay, ayna sabab u tahay in ciidamada habeenada ay qayilaan ee jaadka ay cunaan inay seexanayaan xilliga salaada subax ay soo dhowdahay, taasina ay ururka Al-Shabaab ka warhelayaan maalmaha ciidamada dowladdu ay cunaan qaadka, islamarkaana ay xilliyada weliba ay seexdaan. Wuxuu sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadu in ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab oo ay soo sheegayaan xilliyada ciidamada dowladdu ay jilicsan yihiin islamarkaana ay seexdaan iyo weliba maalmaha ay qaadka cunaan ee ciidamada Soomaaliyeed ay sida aadka u qayilaan. Waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladdu xilliyada ay qayilaan in ay soo jeedayaan habeenkii oo dhan, kadibna ay seexanayaan xilliga salaada subax ay soo dhowdahay, halka ururka Al-Shabaabna ay gaadayaan xilliyada ciidamadu ay seexdaan ee ay awoodoodu yar tahay, iyagoo markaasi waxyeelo daran u geysanaya ciidamada dowladda federaalka. Dhanka kale, ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu helay fadeexad la yaab loo la xidhiidha in ururka Al-Shabaab ay siiyaan saami lacageed si ay uga weecdaan saldhigyada ciidamadooda iyo weerarada ay markaasi ku soo qaadayaan ciidamada ATMIS. Bilihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanaya weerarada ururka Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka ciidamada AMISOM oo markaasi saldhigyadooda aysan jirin wax weerara oo lagu qaadahayo. Waana midda la xidhiidha in AMISOM ay bixiyaan lacago gunaa oo ay siinayaan ururka Al-Shabaab si ay uga weecdaan ayna uga leexdaan saldhigyada ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Fadeexadani ayaa soo baxday 24-kii saac ee ugu dambeeyey oo lagu helay ciidamada Africom ee ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya in ay bishu markay dhammaatay iska gooyaan saami lacageed oo ay iskaga gunaynayaan ururka Al-Shabaab si ay uga nabadgalaan weerarada markaasi ay ku soo qaadayaan. Ciidamada Midowga Afrika oo aad u tiro badan muddo badanna ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaan jirin wax guulaha oo ay ka gaadheen howlihii ay u joogeen gudaha dalka Soomaaliya oo ahayd in ururka Al-Shabaab ay la dagaalamaan ayna ka qabtaan deegaano badan oo ay ku sugan yihiin. Saddexdii bilood ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalka ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya waxa ay soo hoyeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkii ay la galayeen ururka Al-Shabaab. Waxa ayna qabteen gobollo waaweyn oo uu ka mid yahay gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan oo si buuxda ay ciidamada dowladdu ay gacanta ugu hayaan marka laga reebo eedeymaha la xidhiidha inay hubka iyo weliba rasaasta ay ka iibsadaan ururka Al-Shabaab oo u geynaysa baahiyo, sida uu sheegay sargaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, xalay siqdii dhexe dagaal ayaa ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay jabhadda gobolada SAC iyo ciidamada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba isku urursanayay duleedka magaalada Laasacaanood. Dagaalkani oo laba saldhig oo ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ay ku qaadeen ciidamada SAC ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawac iskugu jira. Ciidamadan SAC ayaana habeenkii afraad wada weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Somaliland, iyagoo markaasi ujeedkoodu uu yahay in Somaliland ay iskaga baxdo gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo markaasi ay Somalilandna sheegto inay iyaga leeyihiin. Shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn ayaa gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin inay hoos tagaan maamulka Somaliland, taasi oo ay doonayaan inay noqdaan state gaar ah sidii horeyba uga dhawaaqay Allaha u naxariistee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo markaasi ku dhawaaqay Khaatumo State xilliyadii la sameynayay gobolada dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka gobolada saddexda een horey kusoo sheegnay kasoo jeeda ayaa iyagu waxa ay go'aansadeen in gebi ahaanba aysan doonaynin in ay hoos tagaan gobol Soomaaliyeed, islamarkaana ay doonayaan inay noqdaan gobol ka madax bannaan oo hoos taga dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka Somalilandna ay ku andacoonayaan in ay seerkani ay tahay seerka Ingiriiska u sameeyey, islamarkaana ay ka mid yihiin goboladani gobolada Somaliland. Si kastaba ha noqotee, xiisadan hadda cusboon ee hadda ka taagan magaalada Laasacaanood ayaa ka dhalatay kadib ciidamada Somaliland dad si nabdoon u dabadbaxayay in ay si toosa rasaas ugu fureen, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 30 iyo dhowr qof, halka dhaawacana la sheegay inuu kor u dhaafayo 60 qof oo shacab ah. Waana midda xiisadaasi adkeynaysa ee markaasi ku kaliftay in shacabka gobolada SAC ay si toosa isku raacaan oo markaasi ay kasoo horimaadaan maamulkii ay hoos joogeen ee Somaliland. Waxaa dhinaca kaleta iyadana socdo waanwaan ay wadaan xubno ka madax bannaan maamulka Somaliland oo iyagu doonaya in shacabkani la dejiyo.
Islamarkaana xaaladda lasoo afjaro si is afgaradana lagu dhameeyo, iyadoo xaaladuna ay ku jirto faragelin aad u tiro badan oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya naftirkeeda ay faragelin ku leedahay, dhinaca maamulka Puntland iyada naftirkoodana ay gacansaar la leeyihiin shacabka, balse Somaliland ayaa isku dayeysa sidii ay u qancin lahayd shacabka loona dejin lahaa xiisada, walow ay ciidamada SC ee jabhadda iyo weliba shacabkuba ay hadda hubka qaateen, islamarkaana ay wacad ku mareen inay la dagaalamayaan Somaliland. Habeenkii saddexaad ayaa xalayu noqonaya inta ay weerarka qaadeen ciidamada SC oo iyagu gacanta ku haya gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay in gebi ahaanba magaalooyinka kale ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ay dagaal ku qaadi doonaan ayna ka xoreynayaan deegaanadooda ciidamada beesha Isaaq, waasay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa jawaab culus ka bixiyay hadal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shalayta sheegay inay hayaan codsiyo uga yimid ururka Al-Shabaab oo ay doonayaan in wadahadal ay lala galo dowladda federaalka, maadaama lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadayeen ururka Al-Shabaab, deegaano aad u tiro badanna laga qabsaday, ayaa wuxuu sheegay inay jiraan codsiyo uga yimid ururka Al-Shabaab oo ay doonayaan in wadahadal lala galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna diyaar u yihiin ka shabaab ahaan in wadahadal xal nabadeeda laga gaadho dagaaladan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo markaasi iyagu ay diyaar u yihiin iyo wax codsi ah oo dowladda federaalka ay usoo direen iyo wax wadahadal ah oo gebi ahaanba ay wadageli karaan, iyagoo markaasi sheegay in murtadiinta oo ay la jeedaan dowladda ay uun dagaal uun kala dhexeeyo, islamarkaana ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ayna gebi ahaanba u qabsan lahaayeen deegaanadii horey baa looga qabsaday. Sarkaal sare oo ay qariyeen magaciisa oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaana u waramay warbaahinta afka ururka Al-Shabaab ku hadasha, isagoo markaasi sheegay in iyagu aysan dhinacoodu jirin wax codsi ah oo ay u direen dowladda federaalka iyo wax codsi ah oo ay usoo wadaan, islamarkaana ay ciidamadoodu heegan buuxa ku jiraan sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen deegaanadii horey baa looga qabsadayba, iyadoo dowladda federaalkuna ay cilaamisay in muddo hal sano ah lagu soo afjaro gebi ahaanba kooxaha khawaarijta ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gebi ahaanba ay ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ha noqotee, maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagnaa gudaha ururka Al-Shabaab, taasi oo mararka qaar sababtayba in dagaal ay iskala hor imaadaan, iyadoo xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya wadahadal ay la galeen, balse ururka Al-Shabaab ayaa arrintaasi beeniyey oo sheegay inaysan jirin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo doonahaya in dowladda federaalka ay isku dhiibaan ama wadahadalba ay la galaan, iyagoo sheegay in ay tahay brobagando ay dowladda federaalku ay abaabushay. Balse waxaa jiray dagaalo ururka Al-Shabaab dhexdiisa ku dhex maray magaalada Jilib iyo weliba duleedka Ceeldheere, oo markaasi labada dhinacba ay ka talatay mas-uuliyiin sarsare oo markaasi doonayay in ay u goostaan dowladda federaalka, kadib markay ka war heleen ururka Al-Shabaabna ay weerar ku qaadeen. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegay in dagaalka iyo weliba khilaafka xooggan ee ururka Al-Shabaab dhexdooda ka qarxay uu sabab u yahay jabka weyn ee kasoo gaadhay dagaaladii ciidamada dowladda federaalku ay la galeen iyo deegaanadii tirada badnaa ee weliba laga qabsaday iyo mas-uuliyiin sarsare oo laga laayay, kadibna ay soo wajahday markaasi ururka Al-Shabaab niyad jab iyo weliba in ciidamadoodu ay talantaali u goosanayaan oo ay u goosanayaan dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo markaasi mas-uuliyiinta qaarkood ay soo jeediyeen in wadahadal lala galo dowladda federaalka, isla markaana la isku dhiibo oo la joojiyo dagaalkan si markaasi ay u badbaadiyaan naftooda, iyagoo qaarkood ay u goosan rabeen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii ay ku adkaatay in wax wadahadala aan lala gelin dowladda federaalka, iyadoo halkaasina uu dagaal ka dhex qarxay. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan ku afbeeraynaa. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.